Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaasheeda sharafta, karaamada iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishanka caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisoo guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Somali Cable. Barnaamijkeena Kaftanka Somali Cable waxaan su'aalo ku weydiinaa dadyooga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Hadda waxaan aadi doonaa suuqa, annagoo halkaasi su'aalo kusoo weydiin doonaa dadka kala duwan ee halkaas. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay bartamaha magaalada tane Hargeysa, annagoo halkaasi su'aalo ku weydiina dadyooga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeenii haa Kaftanka Somali Cable, barnaamijkaas oo alaaba aan su'aalo ku weydiino dadyooga kala duwan ee ku dhaqan halkaasi. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa dhawahay. Magaca Mustafa Cabdullaahi Shidaad, mahadsantay.
Mustafa, su-aashan ku weydiinayo diyaar ma u tahay?
Warsheelaya shalay aan ka jawaabi doonaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Horta magacyada la wadaaga badnaan karaan. Ma waxaad ola jeedaa ciddaan doonaya inaan guursado mise ilmaha dhali doona ka hadlaysa horta?
Cidda doonayso inaad guursato.
Haye, waxaan ugu jeclahay Khadiijaan ugu jeclahay. Haa.
Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway walaal, Axmed Cali Xuseen baa magacayga.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Macnaha su-aasha, macnaha guur aad guursan kartoo kale soo maaha? Macnaha qofka aad guursan kartoo kale soo maaha?
Haa.
Dabcan walaal, waad ku mahadsan tahay su-aasha, waana kugu soo dhaweynayaa. Huda ayaan jecelahay inaan kulma. Haa.
Aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aniga magacayga waxa la yidhaha Cabdisamed Kayse.
Cabdisamedow, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Haa, waa ka jawaabay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Dee adigu walaal, magacyadu waa badan yihiin, kolley magaca qura kuma koobna.
Haye, magacaad noo tilmaami karta adigu si gaar aad u jeceshahay?
Magaca kolleyna Luul la yidhaaho, kolley wax walba waa yeela magacyo badan, laakiin kaasaan kuu tilmaamay imika.
Aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway, magacaygu waa Maxamuud Axmed Cali, mahadsanta.
Maxamed, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waxaan jecelahay magaca la idhaahdo Mabruuka.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhaway, magacaygu waa Cabdisamed Maxamuud weeye.
Cabdi, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Dee la wadaago oday baan anu hadda reer baaban lahayba. Islaanteeda ma magacay kuu sheega markaa? Magacayga Khatra islaanteeda.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhaway walaal, magacayga waxaa la Aadan Axmed.
Aadan, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waxaan jecelahay magaca Ilaahay Farduus ama hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Mid labaad nooguma daraysa soo maaha?
Magacaasaa baan haystaa, Maxamed waa falayaa. Kaasaan haystaa, kaasaan Ilaahay ka dhigay.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Oo dhaway, Sakriya Cabdirasaaq.
Sakri, adigoo kamaradana eegaya, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Inkastoo magacaantiisu badan yihiin magaca, laakiin waan jecelay weligeena jeclaa Umal Khayr.
Umal Khayr, aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Xuseen. Aad baan u salaamayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijkan. Dee waan ku dhowey walaal.
Maxamed, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacee baad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto? Kolley qof jecel ma ihiyo, dee kolley magac horaan ula wadaagay, laakiinse mid labaad dee waan iska jeclaan lahaa kolley, oo waa iska bannaantay. Marka kolley magaca labaad waxaan jecelahay magac la yidhaahdo ina Nicimo la yidhaahdo ayaan imika wadada tii labaad weeyaan.
Aad iyaad mahadsan tahay. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Bashiir Deeq Maxamed. Aad baan ku salaamayaa TV-ga Somcable, aad baan u salaamayaa, aad baad mahadsantihiin.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacii horta nolosha aan la wadaagi lahaa horta waan hayaa isib wanaag, laakiin mid iyo lababa dee waxaan malaya dumarka inaan lagaba dherginba.
Maxaad nooga tilmaami kartaa midhka iyo labada?
Midkaa iyo labada horta magacyada dee magacyadu way iska wada wacayn magacyada dumarkiyo mid la tuuraba kuma jirtaanoo dahab leyna magacyadoodu. Dee mid waxaan ku idhahdo taas waa dee magac xuntayba maba jirtaba, inkastoo adiga magacaaga haddana leedahay adigaba laga yaabo inaanu kaa heli leynba.
Dad magacaaga noo sheegto.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cali Mire Dacar. Waan salaamayaa telefishinka si fiican barnaamijka ay wadaan, barnaamijkaas oo ah barnaamij qaali ah oo ka faa'iidaysi badan. Qofkii garta su-aasha dee waxaan jeclahay bal galabta su-aashaad weydiinaysa inaan ka jawaabo doo haddii la yidhaahdo.
Aad baan Cali annaguna halkan kaaga salaamanaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Caliyow, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magac aan jeclahay inaan nolosha la wadaago anigoo Cali Mire Dacar ah, waxaan jeclahay magac inaan nolosha la wadaago magacayga oo ah Cali Mire Dacar.
Magacaaga jeceshahay. Aad ayaad mahadsantahay. Soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Bilan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Asmacode.
Asmacode, aad baa ku salaamayaa. Su-aasha ku weydiinaya diyaar moo tahay?
Haa, diyaar.
Waxay ku odhanaysaa su-aashu, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magaceeya Mustafe. Mustafe, magaca Mustafe.
Aad iyo aad
Asal fasali maynaaye mayna iskaga mid ahay. Magaca Mustafa waa janno, imka ma haye, waa janno laakiin.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Maxamuud Cali, waxaana ku magac dheerahay Axmed Shiine. Waxaanan marka hore hambalyaynayaa telefishinkan caalamiga ah ee barnaamijka wanaagsan Somali Cable. Aad baad mahadsantihin.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Anigu dee midba ma jecliya, afar baan jecelaha. Iminka magacaagaan ku weydiiyo, Munaad tidhi, kaa kow horta inaan Munaa nolosha la wadaago, saddexda kalena mar kalaan sheegi.
Ku soo dhawo walaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka la magac baxay. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, adigoo ku bilaabaya magacaaga, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Cabdigaal. Su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabo, magaca keliyaan sheegaayo dee aan jecelay inaan la wadaago nolosha miyaa? Waxaan jecelay Isra.
Israad jeceshahay. Mid labaad ma noogu dari kartaa?
Magac labaad haa, Xamde oo kale.
Aad ayaad mahadsantahay. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkii kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacayga walaal waa Amiire Cabdi Aadan.
Amiire, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waxaan jeclahay magaca Khaalid.
Magaca Khaalid baad jeceshahay. Aad ayaad mahadsantahay, Amiire. Ku soo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga walaala.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Nuurudiin Cabdi Xaaji Maxamuud.
Nuurudiin oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacyo badan baa kolley iska jira, laakiin qofku ma doorta bay la tahay. Noloshana waxaan la wadaagay nimcaan la wadaagay anigu insha Allah, laakiin dooq ahaan dee kolley inaadan nasiibka una ku siinin baa laga yaabaa magaca jeceshahay uga kaa walaal.
Aad ayaad ku mahadsantahay walaalo. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkii la magac baxay kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali walaal.
Maxamedow, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Yes. Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Horta haddeer magacba ma hayo, laakiin se waxaan jeclahay kulligoodoo dhan inaan la wadaago. Waxaa dhan magacyadoo dhan baan jeclahay inaan la wadaago.
Aad ayaad mahadsantahay. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkii kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawey walaalo, magacaygu waa Qadan Garaa Ismaaciil. Magacan jeclayna nolosha la wadaago waa Ayaale.
Ayaale. Aad ayaad mahadsantahay Qadane. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Jibriil, aad baan u dhowahay. Su-aashana diyaar baan ahay inaad i weydiiso.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Haddaan runta kuu sheego, kolley dee barnaamijkan ku jirna waa barnaamijkii kaftanka. Anigu waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaan la wadaago, magaca adiga lagu idhaa ayaan jeclaan lahaa inaan nolosha la wadaago.
Aad ayaad mahadsantahay. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Farxaan Aaraadan baa la idhaa.
Farxaanow, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Run ahaantii horta aniga magaca horta qadar baa jiro, ciddii Ilaahay kuu qoran baad la wadaagaysaa, laakiin aniga magaca Najax baan la wadaago. Aad baana ku salaamaya.
Aad ayaad mahadsantahay. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wax mas'uulada yaalaa la yidhahdaa.
Axmedow, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Ilaa horta magacaaga ii sheeg. Ha.
Magacaaga adiga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg inaadeer.
Muuna la yidhaahdaa.
Alla, munadaasaan jecelahay. Allah, waa muna, waa isla hadlayba, munadaasaan ugu jecelahay. Yaa ma jecesha inaadeer? Ku jecelahay.
Waad mahadsanta. Ku soo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaale, Saaci Siciid baa la yidhaahdaa.
Su-aashan ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay, walaal gacali.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay nolosha la wadaagto, adigoo kamarada eegaya?
Waxaan la wadaagayaa, walaal gacali, adduunka hal qof baan ugu jeclahay, waana inanteeda Samiira la yidhaahdaa. Kolley magacaasun baan la wadaagi lahaa wakaa.
Aad ayaad u mahadsanta islaantii. Kusoo dhawola telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, Mawlid Daar Cismaan baa la yidhahdaa.
Mawlid, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waayo walaal, magaca Soomaali baan jeclay in nolosha la wadaago.
Aad ayaad mahadsantahay. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga walaal Cabdixakiin Aadan Xuseen baa la dhahdaa.
Cabdixakiin oo su-aasha ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan u ah.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waxaan jeclaan lahaa nolosha markaa ma inan baa laga hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago Warda. Ha, Wardaan jeclaan lahaa inaan la wadaago.
Aad ayaad mahadsan. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Kaftan, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhahoole macnaad baad mahadsantahay. Magacayga waa Muniire Axmed Aadan.
Muniire, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacaan jecelahay Cabdiraxmaan baan jecelahay nolosha la wadaago.
Maxamed jeceshahay. Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weliba barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Cali.
Xamdi, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacee kole anu magacyadan jecel waa labadan inamada ka jecel waa Maxamed iyo Cabdiraxmaan.
Labadaasaad la wadaagsaa, mid gaara noo sii sheegdee.
Maxamed oo dee rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo su-aasha ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan haa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Waxaan jecelahay magaca la yidhaahdo Nimco.
Nimcaad jeceshahay. Aad ayaad mahadsan tahay. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga labaad Teese Xasan Faarax. Marka mar labaadka horta waan isku sheelada eegna, waan ku faraxsanay inaan isku sheelada ekaano.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, ku weydiinayaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Tamya wallahi de magacyo badan way jiraan oo iska jeclay, laakiinse inkastoo aan jeclayn de ina waxaa nolosha la wadaagto, laakiinse magaca wallahi aan xiiseeyo waxaa ka mid ah magacyada Maxamed. Magac kale ma jeclino.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Axmed Nuur Siciid Jaamac.
Axmed, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magaca ugu wanaagsan aan jecelahay waa Faadumo, inaan la wadaago.
Faadumaad jeceshahay?
Magaca dumar soo maaha, waa Faadumo.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Mustafa Axmed Cayduura.
Mustafa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacaan jecelahay magaca dumar weliba Arraweelo. Arraweelaan jecelahay nolosha la wadaago.
Aad ayaad mahadsantahay Mustafa. Soo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed. Waa aad baad mahadsantihiin Soomaali.
Cabdiraxiin oo su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Bismillah, waa magaca islaanteed oo Qadan baa la dhahaa. Aad baan uga wanaagsan, waad mahadsantihiin Somali Cable.
Ku soo dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Yaale Ismaaciil. Magacaygu waa Yaale Ismaaciil. Horta run ahaantii intaanan su-aasha jawaabteeda u gudagelin, barnaamijka waa barnaamij aad loo daawado, aan ku xidhanahay, barnaamijyada ugu qaalisan aan ugu jecelahay, ugu taageeramada dadaalana uu ku yahay. Aad baan horta marka hore ku mahadnaqayaa. Haddaan jawaabta su-aasha usoo noqdo, dee horta marka hore aniga iguma haboonono, wixii aan jeclaaba horta waan la wadaagay. Haddaan jeclahay, haddii aanan jeclayn, horta labadaba waan la wadaagay. Asma weeyaan, Asma waan la wadaagay, maasha Allah, igu ducey kalaa tuulis.
Dhawaala telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii Kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaca walo Bashiir Cabdi Axmed, kuma cadheed Bashiir Jees. Sinkaas.
Bashiir Jeestoy, magacee ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magaca
Wallaahi bilaa magaca Xamdo, Xamdo iska dha, Xamdada, Xamdada kulle, Xamda iska jeclo, Xamda iska jeclo, Xamda. Haa, ama Khadar nuuro kaliya waxaana nuuraya aad inaad ka jecla.
Aad ayaad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waxa waaye Mukhtaar Maxamed Cusmaan Beer Dilaac shalay ugu magac daray, ma garatay?
Beer Dilaacshow, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magacyo badan dee, magacyo badan waxaa jira aan mataqaana aan jeclahay inaan nolosha la wadaago. Horta aan dee magacyo mataqaana Soomaaliyeed ma jiraan aan jeclahay. Magacyo kale mataqaana aniga aan jeclahay, weliba inaan jeclahay qofka aan jeclahay ani ula baxo baa jira. Horta magaca aan jeclahay waxa weeye Khadro, laakiin magaca aan jeclahay mana qofka aniga aan jeclahay ugu dhawaaqo waxa Aroohi.
Aadayaad mahadsan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisina magac baxay kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Sidaam Cabdi Xarrago, waan ku faraxsanay barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Sadaama, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Walaal, ma magacaan loo baxo mise mid hooyadeed bixisa? Yaa.
May, magaca adigu jeceshahay inaad nolosha la wadaagto.
Magacaan jecelahay kolley magacyada hablaha Soomaaliyeed loo bixiyo dhan yaan wada jecelahay, kolley ma kala jecli. Tu igu simina waan eegaya insha Allah, kama hor dhici karo.
Laakiin mid gaara ma noo sii sheegi kartaa?
Kolley wallaahi mid gaara dee maadaama oon aan jeclayn ba inaan hal xaasba la wadaago oon afar jecelahay, kay igu dhigtaan eegaya.
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weliba barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal mahadsan, magacaygu waa Axmed Cabdiyaar.
Axmed oo su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay insha Allah.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Axmedow, magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Dee horta iguma cusban nolol wadaaggu hadda. Ma qofka dambaad ka hadli mise qofkii hore? Yaa ka dambe mustaqbalka, maasha Allah, hani.
Aad ayaad mahadsantahay, Axmedow. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weli barnaamijkiisii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf, waana ku dhowahay barnaamijka.
Axmed, horta aad baan marka hore ku salaamanaa. Farxad bay tahay inaan bartamaha magaalada Hargeysa kugula kulmo. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee qof waliba dee magac buu niyadda ku haystaa. Anigu magacaan jecelahay inaan la wadaago nolosha insha Allah bismillahi kariim waa Ilwaad. Ilwaad, haa.
Aad ayaad mahad. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo weliba barnaamijkii kaftanka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Axmed Yuusuf Cali waa walaal.
Axmed oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto?
Magaca waxaan jecelahay magacyada hore ee Soomaalida, sida Cambaro, Ceebla, Cawra, waayo magacyada Hani iyo waxaana bartay baalkii yaa iyo Ilsan iyo waxayna Green. Markaa magacyada hore ee Soomaalida fiican. Aad baan ku salaamaya.
Aad ayaad mahadsan. Si daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintaba mudanoo, waxaynugu soo dhammaaday barnaamijkeenii kaftanka Somali Cable. Barnaamijkeena kaftanka Somali Cable, su-aashan maanta dadka weydiinayna ayaa waxay ahayd: magace ayaad jeceshahay inaad nolosha la wadaagto? Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, oo soo saaristii Muuna Bacarjo Nuur, Muuna Xikmo, kamaradii iyo farsamadii Cabdiwaasac Badmaax. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.